Muranada ama caqabadaha ahaa oo dhan baan ka hadlay. Garbaharey kuraasteedii baan ka hadlay, kursigii Yaasiin Farey baan ka hadlay, kuraas kale oo Galmudug taallay baan ka hadlay, kuraas Baydhabo baan ka hadlay, Boosaaso waan ka hadlay iyo 16-kii kursi. Kana Banaadirga iyo Somaliland waa anigii ka hadlay. Kana un kuraastaasoo ka mid ahaa ee dadku ishoodii baa markiiba ku dhacday. Marka saasaan u malaynayaa inay hadal haynta keentay. Marka sheekaan qoray aniga dee si gaara igu dhacday oo nin ka mid ah guddigii Hirshabeelle oo intuu isoo wacay uu ila wadaagay. Marka wixii anaga ninkiina dhex maray ayaan siyar oo musalsala usoo ugu qoray oo ahayd dee duruufaha qabsaday oo casharna noqon karta. Marka maadaama kuraastii ugu hadalhaynta badnayd ay ahayd, ogow kursiganina sanadkan keliya ma ahayn hadalhayntiisu oo waan xusay 2016-kii doorashadiisii laftigeedii kursigan caqabad baa ka taagnayd oo doorashadoo dhan wax ka dhacay ay isaga keliya ku ahaayeen.
Maxaa ku ahaa?
135-tii oday xulista ergooyinka odaygii iska lahaa.
Waa 135-kii la sameeyey 2012-kii Ee la isku raacay.
Haa. Haa, odaygii iska lahaa madaxweynihii markaa xukunka joogay oo ah madaxweynaha dee hadda talada haya inaysan isfahansanayn buu arkay. Xubin cusub buu 36 kaga dhiga.
Iyadoo isagii laga saaray.
Isagoo aan laga saarin, yani oday cusub baa loo sameeyey. Yani doorashadaana xiise gaaruu lahaa iyo cadaadis gaara, tanna wuu taagan yahay. So markaa dee inaad kuraasta markaa mar walba caqabada ah inaad gaar u xusto waxay muhiim u tahay qofka doorashada dambe imaanaya inuuna saa u fahmo.
Waa su-aashaas waan ugu talagalay inay saas u dhacdo, because dadka qaar ba waxay u qaateen keligeed inaad ka hadashay. Anigana sidii ay u dhigeen dadka su-aalaha isoo marsiiyey ayaan kugu dhigay. Waana arkay inaad su-aala inaad ka hadashay.
Kuraas badan baan ka hadlay ee dadka ishooda ku dhacday maadaama kursigani uu hadalhayn badan lahaa.
Waay, Isla kursiga baynu kortaagana.
Saasaan u gartay anigu.
Waxaad meesha ku xusan oo ereyada isticmaasha waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo ah qofkii kursiga ku guuleystay. Fahad Yaasiin, bal dib dadka u xasuusi, kursiga ma Fahad Yaasiin baa ku guuleystay?
Ha, markaan saas ku leeyahay waxaan ka wadaa qaabkii doorashooyinku ku dhacayeen. Doorashada Beledweyne ka dhacday, guddiyadii heer maamul goboleed iyo kuwii xubnihii fiid ka socdayba way wada joogeen. Weliba si furan bay u dhacday oo miidiyuhuna ay joogeen oo tartankiisu caadi ahaa. Marka loo fiiriyo qaabka doorashada ku socotay unbuu lamid ahaa, inuu weliba ka roonaa mooyaane kamuusan liidan. So marka dee sabab marka ma jirin doorashadana waxaana hadda la yidhi guddoonkii baan qaban doorashada kursigaas, guddoonkii baa yidhi kursigaasi sharci maaha. Guddoonka go-aankaa ma laha. Khaladka kale meeshu ka dhacay baan kuu sheegaya, ma laha. Wuxuusan u lahayn baan kuu sheegaya. Kursiga doorashadiisu dhacdo, cidda iskale inay qabato waa guddiga khilaafaadka.
Haddii la isku qabsado.
Oo ciddii kasoo dacwootaa ay dacwo u gudbiso, kadibna nidaamka loo maro. Taasina maysan dhicin. Doorashadiisi markaa si caadi ay u dhacday, si weliba ka hufan kuwii kale u dhacday. Haddana waa la qabsada. So marka dee kursigaas inay marka il gaar ah ama cadaadisyo gaara ay haysteen. Ninka ii warramayay ee Hirshabelle ee weliba joogay guddiga ee kamid ah weliba dadkii qabanqaabinayay doorashada kursiga ahaa ee aniga xogta ila wadaagayay aan qorayna, waxay la ahayd buu qoray, kursigan ma u malayn doono buu yidhi inuu socon doono oo dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaasaa haysta.
Waaye.
Sidaan qorayna waa un sidaa.
Waa saas.
Waa wixii anaga iyo ninkii markaana dhex maray. I think marka intaasaa dadka sheekadaasaa xiise u yeelatay saan qiyaasayo.
Qayb kaloo xiiso badan baa ku jirta.
Laakiin waxaa jira matalan sheeko kaloo xiiso badan baa oo anaga iyo Mahad Guuleed iyo Cabdi Xaashina dhex martay. Kursiga Cabdi Xaashi keligii baa loo xiray. Iyada laftigeeda sheeko dheer baa ku qoran oo na dhex martay.
Oo dhex martay,
Oo na dhex martay. Weliba aniga iyo nin kaloo ila socdo, Cali la yiraahdo oo guddiga ka mid ahaa, aan u wada tagnay. Yani marka sheekooyinka xitaa aan dhaminayo inta badan dad baa nala joogay oo xubnihii guddiga ila joogay baa xitaa qoraya.
Tii Jawaari baa ka Waa tahay. Tan Fahad Yaasiin intaynaan ka tegey, waxaa ku qoran in sheeko dhex martay Fahad iyo madaxweynihii Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle haddana weli wuu yahay, Mr. Guudlaawe, Cali Xuseen Guudlaawe.
Sheekooyin kalena weli way kusii jiraan xalaasiya, laakiin muhiimadda waxaa weeye arrin shirqool ayuu kula wadaagay xubintii adoo Turkiga jooga kula soo hadashay, se buugga ku qoran. Ninkaas telefoon buu kusoo diray, wuxuu kuu sheegay in Fahad xitaa nafsadiisu ay halis ku jirto. Arrintaasi walaaceeda iyo xaqiiqdeeda cid kale oo markaa adiga ninka telefoonka ka madax banaan ma baadhay, ma weydiisay oo ma rumowday, mase dhacay telefoonka dhex maray Fahad iyo Cali Guudlaawe?
Horta aniga qofka xogta ay siinayaa waa ninkii guddiga ka mid ahaa, isaguna joogay markii dambe ay wada hadlayeen iyo macaamilayeen, qof muhiimana u ahaa doorashada. Sideedaba anigu waxaan qaatay ka hortagga khataraha fariimaha ah. Haddii qof kuu yimaado oo ku yidhaahdo khatar noocaasa baa jirta, xitaa Hadday been tahay lama dhayalsado.
lama dhayalsado.
Yani anigu go-aankan qaatay waa kaa. Isagana waxaan kula taliyey, qofka miyaad la wadaagtay ay khatartan ku socoto? Maya. Okay. Xogtii iyo nambarkiisi iyo wixiisi ma haysaa? Wixii communication aan u samayn karaan ka caawiyey, iyo wixii isxiriiraha aan u samayn karayay ee anigu aan awooday. Fariintan siiyeyna way caddayd oo meeshay ku qoran tahayba. Waxaan ku idhi khatar amni ha dhayalsan, u sheeg dadka ay qusayso. Go-aankuna saasuu ahaa. Way fahamsan ma?
Aduu Fahad ma u sheegtay arrintaas inay kusoo gaadhay? Ma la xidhiidhay? Xidhiidhse ma la lahay?
Gudoomiyihii guddiga doorashada kan ahaa, saraakiisha dowladda oo dhan xiriir baan la lahaa. Ma ahayn Wasiiradan la lahaa, xildhibaanadan la lahaa, guddoomiyaashan la lahaa.
Sharxi. Iyo
Isaguna xubin muhiim u ahaa oo dowladdii ka tirsanayd. Xiriir waa lahayn. Waaban ku buugga laftiisaaban ku qorayba inaan xubintii warka isoo gaarsiisay aan u sameeyey xiriirin, aan ku idhi la xiriir ninkii hawsha lahaa. Dabcan wuxuuna mar dambe ii sheegay, habeenkiibuu ii warramayaa, wixii uu qabtay oo dhanna wuu ii sheegaya iyo wixii dhex maray.
Iyo inay wada hadleen.
Iyo inay wada hadleen iyo wixii dhex marayba iyo Cali Guudlaawe iyo markii waxay is yidhaahdeen, waxaasoo dhan isagaa sheegaya. Dee dadka wax laga qorayana waa dad wada nool, dad dhintay maaha.
Waaya, waxaa la berwas fakhrad usu fogayey wadadooda nool waa tahay, laakiin marka dhankaa laga fiiriyo waxaa jiray arrin cadaadis ah oo Cali Guudlaawe laga dhadhansaday baa layidhi. Buuggaagana way ku taallaa oo cadaadisyo shisheeye oo uu kuu sheegay ninkii guddiga Hirshabelle ka tirsan. Shisheeyahaasi maxay Fahad Yaasiin ka rabeen? Maxaa asaga u gaara?
Yo, horta su-aashaas waa su-aal aad moodo inay buggayga iyo mawduuciisa ay kasii ay dhinac uga yara baxsan tahay. Aniga wixii doorashada ku hareereysnaa oo marka qaarkood siyaasadahaas lugaha la gelaya ayaan wax ka qoray. Siyaasadaha arrimaha dibadda ee dowladdii markaa jirtay iyo dadkii muhiimka u ahaa, dee may qarsoonayn oo way jirtay colaado dowlado kala dhexeeya, mas-uuliyiin dowladeed oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga, oo dee taasi wax qarsoonba ma ahayn. Dowladahaasina inay doorashadan iyo dadka dowladda mucaaradka ku lug ku leeyihiin wax qarsoon ma aysan ahayn oo dadku way wada ogyihiin. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay, dee Guudlaawe wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha wadatashiga qaran, madaxweynihii Hirshabelle weeye, wuxuu mas-uul ka ahaa doorashadiisa, isagayna gacantiisa ku jirtay. So marka kursigan in la xanimo isaga uun hadduusan isagu raalli ka ahayn lama xanimi karin. Hadalku waa intaas muhiimadiisu.
Waxaa leedahay macnaha sidii maamul goboleedyada kale haddii kursi laga xanibo ay u qaylinayeen, kamuu qaylin, kamuu soo hadal.
Aad iyo aad.
Marka taasaaba caddayn ugu filan baad leedahay.
Taasaa caddayn kugu Wixiina way dhacday.
macnaha ficil la'aantii uu ka qaatay.
Wixii uu ninka ii sheegay Hirshabelle ee guddigooda ka tirsanaa intii un baana dhacday.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Fahad Yaasiin, sidii ninkii uu kuu sheegayay baa dhacday oo wuxuu kugu yidhi ninkana kursigiisa meel uma socdo. Adigu ma aaminsaneed inuu kursigaas uusan Fahad Yaasiin ku guuleysan karin? Yani inta loo doorto uu ku guuleystay oo waa la doortay, inuusan runtii golaha fadhiisanaynin oo ilaa xadka lala dagaali doono?
Anigu ma aaminsanayn ilaa xadka inay bahashu gaadhayso, waayo in kursi si qayaxan loo qabsanayo, qof intuu soo tago odhanayo kursigan maya, dee waxay la mid ahayd ninkii yidhi oo kale cidi ila tartami mayso. Waan qorayna sheekada saan u diiday.
Waa saas.
Iyo murankiina dhex maray. Waxaa fool xumaadeen, laakiin foolxumada intaa leeg inay sii noqonayso ma aan ma raba, maan qiyaasayn.
Si gaara lug magu lahaa ra-iisul wasaaruhu Rooble waqtigaas, inkastoo
Markan way wada shaqaynayeen because dee kudlay wada noqdeen.
Markii dambena dee doorashadu waxay noqotay sidii wax lagu kala ficiltamayo oo la isku garaacayo camal aho, dee baashu saaxada way ka baxda.
Su-aal ka baxsan buuggaaga oo isla laakiin mawduuca khusaysa. Ma kula tahay dad badan waxay aaminsanaayeen Fahad target wuxuu u noqday, marka laga reebo in wadamo shisheeye ay daba socdeen oo taas dee tuhmadaas ay meel walba yaalaan, laakiinse waxyaalaha kale oo qaarkoodna caddaan bay ahaayeen. Jabuuti wuu soo maray, waa tii la xayiray Jabuuti, lagu shirqooli gaadhay oo dee waa la dili gaadhay basically markaanu baaritaan ku sameeyey madax bannaan. Laakiin marka laga hadlayo arrintan, ma kula tahay inay ahayd in dadkaasi Rooble, Cali Guudlaawe iyo akhyaarta kale isku wada xidhneed inay u arkayeen ninkan haddii uu guuleystay Farmaajo guuleystay? Adiga assessmentkaaga ma ku jiri kartaa?
Maya, taas maaha.
Asa qoraal.
Anigu taas ma fiirin. Wax dhinac kalean ka fiiriyey. Horta dadkan inta badan siyaasadda aan hadda ka sheekeynaynay ee wadamada kale ay ishayeen tuulkii fulinayay bay hayeen. Iyagu ma jirin qorshe siyaasadeed oo gaar u ah oo ay kursigan ka lahaayeen oo aan ka ahayn un dee cunfigii yaraa ee dhex maray isriixriix ah.
oo cad ay lahaayeen
Anigu horta yani fikir ahaan haddaad i weydiiso, saasaan u arkay lahaa.